Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa alaab maasha Allah jirka iyo wejiga qurux idinkaga dhigaysa oo aan hubo alaabtan haddaad ku dhaqataan insha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga sharafta leh. Inta waxaa igu jiro shumburo waaye. Shumburada maasha Allah wejiga qurux ayay ka dhigtaa iyo jirkaba waxa dhan qurux ayay kaaga dhigaysaa, yacni dabiici waaye maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto insha Allah asxaabteeda sharafta leh. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaanta sidoo kale wejiga maasha Allah way u fiican tahay. Daday dhibeysan way jirtaa oo wejiga xoogaho markaa finanka leedahay oo afka ka furmo, finankaas way ku gubaysaa haddaad marsatid, marka kuma fiicna waqtiyaashaas. Sidoo kale inta caano booro igu jiro waa caano booro, laba qaado caano booro kasoo shubay maasha Allah, whitening ayuu ku siinayaa asagana. Sidoo kale intana waxaa ii yaalo malab. Malab maasha Allah wuu fiican yahay asxaabteeda. Wejiga keligiis hadaa marsatay xataa qaleelkuu kaa baabi'inayaa, wejigaagana shiny ayuu u yeelayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, labada noocaa sameynaya waxaa waaya qaybta wejiga ayaan hadda ku bilownay, qaybta jirkana waa idinka dhisaya insha Allah. Maanta laba xabo ayaan sameeyey insha Allah, nafteeda uga faa'iideeyey, adinkana ha igala faa'iideysta walaalahayga sharafta leh. Marka waa kaasa. Inta waxaa igu jiro waa burka caadiga ah, burka caadiga ah oo lagu qasto canjeerada iyo wax kasto, burka whiteka eh waaye. Asxaabteeda qaaliga, laba qaadaa kusoo shubay burkan iyo waxaan yarka. Haddaa isku dartiin wejigiina garantii waa wasaqda adoo ujeedida kaasoo fufuqeeyaa adoo ujeedid insha Allah. Marka balan waaye idin leeyahay, ha laga soo faa'iideysto. Isla daqiiqadana fiirsanaysid soo tijaabi, adaa yaabi doontid insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, kooda hore waxaan ku bilaabeynaa isku dardarkeena insha Allah. Ha laga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada, waa video macaan maasha Allah uu ku caawin doono. Saa ujeedin baaqolig si fiican laguma jeedo because aada uu cadyahay. Inta shumburada kusoo shubay waa burkii oo laba qaada ahaa caadi ah oo ku jiray baaquliga iyo shumburadii oo laba qaade ah, waa lama qaado. Intaas ayaa ku jiro baaquliga hadda. Sidoo kale waxaan kusoo shubayaa caanaha, caano booraha. Waa ujeedin, laba qaadaa ku shubay. Intii ugu filanaa sameynoyaa, adna inta kugu filan waa ka badsan kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inta kugu filan inaad sameysatid. Malabkan insha Allah laba qaada ayaan ku dari doonaa. Maasha Allah, malabkan waa malab saafi ah asxaabteyda, ma aha wax mid supermarket laga soo gaday, waa mid wadankeena la iga keenay dalkayga hooyo maasha Allah. Waa malab saafi ah asxaabteyda. Sidoo kale liindhanaanti inta ii taalo. Liindhanaanta kulli ma wada isticmaaleyno, biyo badan ayay leedahay maasha Allah liintan. Marka wax yaraan ka isticmaali doonaa intii igu filan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda camal liindhanaanta wejiga kaama gubayso, maxaa yeele waxyaabaha lagu hadaa ku dardartid waxbaad ma dareemeysa, xataa cuncun hataa ma dareemeysa maasha Allah. Liindhanaanta wasaqda wejigay ka nadiifisaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intaan ayaa waxaan ku qasi doonaa wax yaroo caana. Waa ujeedin, caana boorana waan ku darnay asxaabteyda. Maanta wejiga ayaa whitening ka dhigi rabnaa insha Allah, whitening oo dabiici ah, whitening oo ma ahaya white zaaid ah, waa wax dabiici ah yaa oona ku bedelaynin, laakiin wasaqda jirka wejiga kaa qaadayo oo qurux kaa dhigayo. Walaalahayga, ha laga faa'iideysto insha Allah biidnillah. Waa waxaan kuu hubo oo aan waxaan horey usoo gelinin oo wax cusub waaye maasha Allah, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad ayaan kugu xiisay, maalmaha waa caajisay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maanta si wanaagsan ayaa dareemayaa asxaabey. Waa ujeedin maasha Allah, isaga dhan suurasiin uu yahay qurux. Alaabtan ayaad waxaad sameynaysaa wejigaaga oo nadiif ah ayaad marinaysaa wejigaaga. Markaad soo dhaqdid kadib ayaa marinaysaa, kadib wax yar aa ku joogaysaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Kadib waa ku masaaj gareynaysaa wejiga ayaa ku masaaj gareynaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa, biyo caadi ayaa uga dhaqaysaa.
Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan maasha Allah waa alaab aan ku hubo, soo tijaabi. Hataa xaalkaa markaa daawatidba isku day inaad samaysatid. Waa wax jikadaada aad ka helaysid, aan wax fog kuma soo gelinayay, wax uun jikada laga hela unbaa idiin soo gelinaya insha Allah, saa uga faa'iidaysataan. Marka insha Allah wejiga mari, adaa arki doontid wasaqda kaasoo baxaysa markaa aad dhaqaysa wejigaaga, bisinka lagama sheekeyn karo. Marka like-taa laga baqaylin, walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynayaa qeybtii labaad oo jirka aad ku dhaqi laheyd, jirka aan nadiifinayna insha Allah. Qeybtan ha laga faa'iideysto, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Waa maxay ahayd? Qasil waaye asxaabteyda, laba qaado oo qasil aan kusoo shubay maasha Allah. Qasilkan waaye ujeediin, kaal iska arag. Qasil guri kastoo Soomaali waa laga helaa maasha Allah. Marka laba qaadaan kusoo cabirtay walaalahayga. Sidoo kale waa ku darsan kartaa hadaa rabtid ka badan jirka dhan, jirka dhan hadaa rabtid, jirka dhanaa rabaa, laakiin way igu filan tahay. Marka asxaabteyda ha ka badin wax too much intaa qasatid, yaa hadhow waa ka caajisaysaa. Marka wax yaraa kugu filan. Sidoo kale waxaa kusoo shubay shumburo. Shumburo qofkii aan garanayn waxaa la dhahaa besan flour. Waa bur laga sameeyey maxay digirta xumuuska laga sameysto maasha Allah. Marka waa kaasa. Inta waxaa kusoo shubay huruud, guri kasta lagama waayo ma aho. Marka maasha Allah huruudda kaaliska arag waaye iyada. Ani laakiin wejiga aada uma marsadi, maxaa yeelay wejiga ma marsadi, waxaan ka baqaa inay xoogoo iga bedeshano. Haddaa ku yareeya xataa wejigeyga jaalo noqonaa. Marka ma ka heli huruudda inta badan, laakiin waxyaalaha jirka markaa sameysana waa ku darsadaa. Malabkii aan kusoo shubay qaado buuxdo waa qasil, sorry, qasil, huruud, shumburo, malab iyo liin dhanaantaasa ujeediin, biyaha miiran ee liin dhanaanta. Maasha Allah jirka dhan waa loogu talgalay maasha Allah. Waa fruit aada iyo aada u fiican oo caafimaad leh. Asxaabteeda waa ujeediin maasha Allah, saddexdaas isku soo darsaday. Caanaan ku qasi doonaa insha Allah biidnillaah, haliila socdo. Caano ayaad ku qasanaysaa. Haddaa yogurt haysatidna maasha Allah kaba sii fiicanbo. Yogurtku jirka qurux ayuu ka dhigaa, wejiga keligiis hadaa marsato xataa mac waaye, khatar waaye. Marka asxaabteyda caano caadi waaye, caanahana ujeedin. Haddaa rabtid yogurt ayaa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Maasha Allah tabaarakallah, waa alaab aada iyo aada u fiican oo dabiici ah, yaa kaaliska arag. Marka insha Allah halaga faa'iidaysto walaalahayga sharafta leh. Caanaha kusoo daraya, si fiican ayaa u qasayna insha Allah. Waan isku soo laabanaya markaas si fiican u qaso, maxaa yeelay waqtiga qaadanaysa haddaa maanta dhan saas u wareejiyo. Walaalahayga aada iyo aada idin jeclahay, walaa waa idin xiisay. Mar dhow wax ma soo duubin, maxaa yeelay caajiskayga badnaa. Marka maasha Allah maanta videogan hadda xaalkan jimce ay tahay ayaan soo duubay. Jimco wanaagsana idin leeyahay. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto asxaabteeda sharafta leh aan aad ku jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay markaas soo dhameeyey wixii dhan. Asxaabey, alaabtana ujeedaan waxaa ugu talgalay qoorta ka bilaabato ilaa lugaha inaad ku safeysaan, yaa jirka dhan quruxay kaaga dhigaysaa. Intaan hadda ani maasha Allah way igu filan tahay. Insha Allah adigana soo tijaabi, waa alaab dabiici ah oo jirkaaga saabuun u noqonayso, qurux kaaga dhigayso, wasaq wasaqdii kugu hartay dhankaa dhaqayso. Maasha Allah waa alaab marka waxaa marsanaysaa musqusha gashid leh jirka dhan, haddaad aroos tahay, haddaa umul tahay, maasha Allah way ku caawinaysaa, qurux ay kaa dhigaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa alaab dabiici ah, wax kale kumaana darin maanta. Insha Allah waa idiin soo gelinayaa alaabaha cuscusub, cuntooyinkii iyo maxay aheeday cabitaanadii lagu cayila, waxyaabo badan insha Allah jidkay kusoo jiraan. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh, aan aadka u jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantiin sida wanaagsan aa kommentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Intan waxaan keenay alaabtii wejiga. Yaa maanta jir dhaqow iyo weji dhaqow ay ka shidan tahay. Qaybtan waa jirki, qaybtii wejiga aan ugu talgalay. Hadda xaalkan video markaa dhameeyo ayaan marsanayaa.
Wejiga insha Allah markuu 30 daqiiqo aan ku joogo ayaan ka dhaqayaa. Biyo caadi ayaad uga dhaqaysaa wejigaada. Markaa dhaqaysin xoogo waa ku massage gareynaysaa si wasaqda oo jirka kaaga jirto, wejiga dhexdiisa ku jirto, kaaga soo dareerto maalaamis kaaga soo baxdo. Maasha Allah, waa alaaban ku hubo, hadda ka hor aan tijaabiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ka helay. Aroosyada markaan aadaa camal waa sameysan jiray. Mardhow aroosyaa aadayba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, alaabtan soo tijaabiya, tanna kama maarmina, sameysta. Waa alaab la hubo, waa alaab guriga laga helayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalihii sharafta leh, quruxda badan. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Ilaahay ajira xasanaada idinka siiyo insha Allah. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana, comment hoos igu soo qoro, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Cuntooyinkii waxyaabo badan waa idiin soo gelin doonaa biidnillaah, adinkoo iweydiinin, maadaama walaalahayga, familkayga, dadkayga tihiin. Maasha Allah, supporterskayga, aad iyo aada u mahadsantihiin waqti kasto. Please videoga like-ta ka baqiilina. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay insha Allah. Intaa video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.